Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta dib ugu soo laabtay gobolka kadib markii uu muddo ugu maqnaa howlo caafimaad dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa galabta duleedka koonfurta magaalada Boorama ay kusoo dhaweeyeen dadweynuhu horkacayo xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac. Kadib gudoomiyaha gobolka Awdal waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo bartamaha magaalada Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo la hadlaya dadweynaha oo ka mahad celinaya soo dhaweynta ay u sameeyeen dadweynaha gobolka Awdal.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa idinkana inaad maaragtay aad wakhtigan idinka weliba Rabadaan ay tahay aad soo baxdaan ood soo dhaweysaan. Waxaa idinku soo noqday anigoona caafimaad qaba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo raggii aan wada shaqaynay oo ka qayb qaatay, qayb libaaxle ka qaatay. Runtii maxay ahayday dhakhtarkii aan tegey iyo caafimaadkayga wax ka qabadkiisa rabbina la maaragtay la gacan qabtay. Maanta ducadii gobolka laiga soo direeyey waan idinla socday habeenyo maalin aad Ilaahay u baryayseen roobab inuu inoo soo daao. Maanta waa kaa nimcadii inoo timid.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo Suldaan Ibraahim Yuusuf Dacar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo dadweynaha gobolka Awdal oo runtii maanta ka qayb qaadanaya soo dhoweynta guddoomiyahaan u sameyno halkan ugu sameyno. Guddoomiye, waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolkaaga guddoomiyaha u ahayd. Dadweynuhu aad iyo aad ayay ku sugayaan. Waxaan mar koowaad iyo tobnaad ba mahadcelinaa Ilaaha kugu soo celiyey adoo caafimaad qaba.
Waxaan galabta halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii aad xukumaysay eed muddada badan ka maqnayd. Adfadal baannu ku leenahay si qalbi iyo furan iyo waxaan kugu soo dhoweynaa gacmo furan. Soo dhowow, guddoomiye.
Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.